Dagaaladii ganacsiga iyo dhaqaalaha ee ka socday dunida iyo loolamadii u dhexeeyay ee Maraykanka iyo Shiinaha ayaa xilligan u muuqdaa inay u wareegeen dhinaca macdanaha iyo teknolojiyadda casriga, iyadoo macdanaha dagaalka loogu jiro ay qaarkood ku jiraan dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Maraykanka ayaa maalintii shalay waxay caasimadda Washington ku qabatay shir ku saabsan maamulka iyo kaydsashada macdanaha istaraatiijiga ee dunida, kuwaasi oo muhiim u ah horumarka teknolojiyadda iyo difaaca caalamka. Shirkan waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka iyo madaxda ganacsiga iyo arrimaha maaliyadda u qaabilsan Maraykanka. Waxaa kaloo ka qayb galay madax ka socotay in ka badan 54 dal oo caalamka, oo ay ku jiraan wasiiro isugu jira wasiirada arrimaha dibadda iyo macdanaha u qaabilsan dalalka caalamka. Dowladaha waaweyn ee shirkan xudunta waa dagaalka macdanta ka qayb galay waxaa ka mid ah Faransiiska, Jarmalka, Brazil, Canada, Sacuudiga, Israa'iil, Jabaan, Imaaraadka Carabta, Hindiya iyo dalal kale oo ku yaala qaaradaha Afrika, Asia, Koonfur Amerika iyo qaaradda Yurub. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa toddobaadkan ku dhawaaqay inuu sameynayo golaha kaydka macdanaha qaaliga ah ee muhiimka waa dunida, iyadoo Maraykanku uu lacag dhan 30 bilyan oo dollar uu ku maalgelinayo soo saarista iyo warshadaynta macdanaha qaaliga ah oo qaarkood uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland hodan ku yahay. Dagaalada dhinaca macdanta ee dunida ka bilaabmay ayaa salka ku haya sidii dal walba uu u kaydsan lahaa una heli lahaa macdanaha dagaalka loogu jiro ee dunida, waxaana uu Maraykanku doonayaa inuu dalka Shiinaha kula loolamo macdanaha istaraatiijiga ee loo adeegsado teknolojiyadda dagaalada iyo qalabka isgaadhsiinta oo xilligan Shiinuhu hormuud u yahay haysashada iyo habeyntoodaba. Macdanaha sida gaarka loogu dagaalamayo ee istaraatiijiga waxaa ka mid ah critical mineralska iyo macdanaha kale ee lafdhabarta wadanaha amniga iyo qaranka ee dowladaha caalamka, waana macdanaha loo adeegsado farsamooyinka casriga ay ka midka yihiin diyaaradaha dagaalka, baabuurta aan shidaalka ku shaqayn ee tamarta korontada ku shaqeeya, kaabayaasha tamarta, telefoonada casriga, isgaadhsiinta dunida, shaybaadhada caafimaadka iyo agabka ayaga ee xilligan dunidu ku tartamayso. Macdanaha qaaliga ee xilligan lafdhabarta waa horumarka iyo difaaca dunida waxaa in ka badan 90% maamula oo warshadeeya amaba sifeeya dalka Shiinaha, waana sababta keentay in Maraykanku uu isugu yeedho in ka badan 50 dowladood oo caalamka si meesha looga saaro saameynta Shiinaha ee dhinaca macdanaha dunida. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka mid yahay wadamada qaniga kuwa qaar ka mid a macdanaha istaraatiijiga ee dunidu raadinayso, waxaana Somaliland laga helayaa macdanahan Maraykanka iyo Shiinuhu ay tartanka ugu jiraan, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu marar kala duwan sheegay in dalka Somaliland uu diyaar u yahay inuu Maraykanka iyo dalalka kale dunida uu kula shuraakoobo maalgelinta macdanaha istaraatiijiga ee Somaliland qaniga ku tahay. Shirkan Maraykanka ka qabsoomay waxaa ka qayb galay dowladda Israa'iil oo hore u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland iyo Imaaraadka Carabta oo saaxiib dhow la ah Israa'iil iyo Somaliland, halka Soomaaliya iyo dalalka Geeska Afrika ee qadiyadda Somaliland diidanina ay shuraako saaxiibtinimo kula jiraan dalka Shiinaha. Waxaana ay falanqeeyayaashu sheegeen in halkaasi ay fursad maalgashi iyo mid diblomaasiyadeedba ugu jirto Somaliland, maadaama ay macdanahan qaaliga kusoo jiidan karta Maraykanka iyo xulufadiisa ku howlan inuu maalgashado macdanaha dunida si Shiinaha meesha looga saaro.